Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysaay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxay kala yihiin: bayaan wadajir ah oo laga soo saaray kulankii ay dalka Etoobiya ku yeesheen madaxda dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritereya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysay isku shaandhayn ballaaran ku sameeyey golihiisa xukuumadda. Murashax Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janno Gale oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha doorashada Puntland ee 2019-ka oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Waxaan kale oo wararkeena idinku haynaa warbixin gaar ah oo ku saabsan saameynta tiknolojiyadda casriga ah ee ay ku yeelatay ardayda Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibadda, qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah in ka badan 11 qof oo ku dhintay daadad ku dhuftay waddanka Jordan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Aan idiin soo jeedinayo anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiisa.